Salaadatan haddii aad tukatid ama salaadaada aad qaabkaan u tukatid, waxaa macquula labadaa indhood inaad weydid hodankaa. Waxaanan dareemay muslimiin badan inay dhex fadhiyaan dhiiqadaas iyo dhibaatadaas, in salaadooda ay sidaa ku samaynayaan ayaan ogaaday. Tani waa fariin kaaga timid nebigaada Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo aan ahayn fariin dheeldheel ah. Qaado oo ku dhaqan, khayrkaana gaarsii biidni illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantii waa idin salaamaya walaalaha barakaysan oo ku xiran Badbaada Channel. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani waa inoo wada muhiim haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, dadka jecel salaada iyo xiriirka Ilaahay, dadka doonaya inay naftooda iyo ruuxdooda dhisaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii maanta lagu weydiiyo shayga aad ku gaaraysid dadkii kaa hormaray, shayga Ilaahay iyo adiga idin xiriirinaya, shayga dadnimadaada dhisaya, shayga naftaada dhisaya, shayga ku nadiifinaya, shayga ku gaarsiinaya meel aadan hadda joogin oo horumar ah, haddii lagu weydiiyo waa salaada. Salaadu waa shay walba hortiis. Allahu akbar. Waxaan la yaabayaa qof muslima oo mu'min oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah ku haya oo haddana aan tukanayn, kaasaan la yaabanahay. Waxaan kaloo la sii yaabanahay mid tukanayo haddana salaadiisu tahay mid aan waxba ka jirin oo asagu isdaaliyey. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Salaadan Ilaahay baa soo dejiyey, jideeyey, rasuulkiisaa sharaxay, saxaabadii Nebi Maxamed baana soo gaarsiiyey. Waa nolosheenna iyo iftiinkeenna weeye. Sidaasoy tahayana haddana khaladaadka ayada dhexdeeda lagu sameeyo waa ka wen yihiin khaladaadka meelaha kale, cibaadooyinka kale lagu sameeyo. Marka Ilaahay hortii lagu istaajiyo qiyaamaha, waxa ugu horeeya laga xisaabin doono waa salaada bas. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, towxiidkiisa ma haysatid. Waxa ugu horeeya ee camaasha ee xaqa Ilaahay ah waxa weeye salaada. Hadday salaadu hagaagsanaato, camaashii kale cibaadooyinka waa hagaagayaan. Xitaa haddii xoogaa khalal yar, hoosu dhac yar salaada waajibka kaaga imaado, sunnooyinkaa lagu baaraya, sunnooyinkaa loogu kabaya. Marka Allah waa mid naxariis badan, laakiin hadday iyadu kaa fashilan tahay, ka war, ma wax kale miisaan lagu saaraya? Waa maya. Xaqa Ilaahay ayadaa ugu horeysa wax laga xisaabiya addoonka, baynamaa xuquuqda bini aadankana dhiigga ugu horreeya. Dhiiggaad gashay, kaska u daadisay, $2 u dil, $1 u dil, magac kale u dil, ideolojiyad ku dil, diin aad aaminsantahay ku dil, dhiiggaa ugu horreeya la xisaabaya. Sal yaa rabbi haadaa, weydii lima qatalani buu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah baa kula doodaysa. Salaadan marka khaladaadka inaan ka ilaalinaa la doonaya. Khaladaadku dadku ay ku sameeyaan aad bay u badan yihiin, xasoolooni la-aantuna ayba kow kaa yihiin kuwa ay dadku ku sameeyaan. Sida ay u tukanayaan yacni qaab kale uu yahay. Insha Allahu tacaala qaab camali ah ama qaab muuqata oo shaqo ah oo bimacnaa ficilkiya ayaan salaadii annagoo u samaynayna idinla wadaagi doonaa halka kan biidni illaahi. Balse khaladka aadka ugu daran, khaladada kuwa ugu halista badanna ka mid ah, horeyna khaladada qaar waa u sheegnay, waxa weeye midka kan ee aan idinkula wadaagayo halka kan. Waxaa macquula salaad aad tukanaysid inaad indhala-aan ka qaadid, waa macquul. Nabi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam, salaadatan haddii aad tukatid ama salaadaada aad qaabkaan u tukatid, waxaa macquula labadaa indhood inaad weydid hodankaa. Indhahaas haddaad igu soo fiirinaysid, indhahaas aad wax ku akhrinaysid, indhahaas laga yaabo xaaraam inaad ku fiirinaysid, indhahaas laga yaabo wax wanaagsan inaad ku fiirinaysid, inaad weydidoo sam ay kaa damaan ayaa macquula. Qaabka kan haddaa salaada u tukatid iska ilaali. Qaabkee weye? Waa qaabku nabigu noo sheegay, qof tukanayo cerka fiirinaya. Waa digniin rasuulka Ilaahay uu kuu soo diray calayhi salaatu wasalaam, waayo wuu kaa naxaya adduunkaada iyo aakhiradaada ayuuna ka talinayaa say u hagaagi lahaayeen. Inaadoo tukanaya kor fiirisid, horta asalba qofku inuu meelaha fiirfiiriyo isagoo tukanaya waxaa rasuulku ku tilmaamay shaydaan oo salaadiisii ka dafay wuf. Laakiin markuu kor fiiriyo qofku waa ka sii xadjirtaa, waa halis, waa khatar weyn wey. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa fii salaatihim? Fashtadda qowluhu fi dalik xataa qaal: layantahunna can dalika aw latukhtafunna absaaruhum. Xadiis saxiixa Imaam Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, Anas binu Maalik Nabi Maxamed uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay, maxaa ka khaldan dad Indhahooda kor u taagaya salaada dhexdooda, salaada dhexdeeda ayagoo salaad ku jira, iyagoo inay kor indhaha u taagaan. Maxaa dadkaa ka khaldan? Maxay yihiin dadka noocaasa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu wuxuu yidhi fashtadda qowluhu fii dalik. Hadalka Nebi Maxamed arrintaa waa ku adkeeyey, aad iyo aad buu uga digay oo uga digay oo uga digay oo uga digay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu yidhi layantahunna can dalik. Waxa way iska dhaafi doonaan iyagoo tukanaya qofku inuu kor fiiriyo saqafka kore ee masaajidka iyo meeshuu ku tukanaya iyo gurigu ku tukanaya, hool ku tukanaya, kor inuu fiiriyo. Nebigu wuxuu yidhi waa iska dhaafayaa qofku sidaas, aw latukhtafunna absaaruhum. Hadduu dayn waayo soo maaha, indhihiisaa la dafayaa wey. Taasuu yimidda Nebi Maxamed uu nooga degaya calayhi salaatu wasalaam. Gaardaymigan waa shaydaanku salaadaada dafayo, laakiin tan waa kasii khatarsan tahay. Nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, aqwaam dad maxaa ka khaldan baa nebigu leeyahy, wuu isweydiinaya. Xadiiskan markaan arkay aad baan u qaban dhacooday oo u naxay, waxaanan dareemay muslimiin badan inay dhex fadhiyaan dhiiqadaas iyo dhibaatadaas, in salaadooda ay sidaa ku samaynayaan ayaan ogaaday. Sidaa la ajligeed ammaanada khiyaami mayo, waa idinla wadaagayaa, waa idin xasuusinayaa intii hilmaantay, intaan aqoonna waan barayaa. Waxaa fiican khaladkaan samaynayno inaynu iska bedelno oo wax saxa u bedelno, baynamaa khaladka aan ku socon lahayn haddaan ognahay haddaan ogeyn. Laakiin waxaa fiican in laisbaraarujiyo, soo ma? Muslimiinta kale baraarujiya, u sheergare muuqaalka, like-tana ka iloobin. Aad adigoo u mahadsan, Allah kuu barakeeya qacmaha iyo maskaxda. Qofka tukanaya waxa weeye in uu fiiriyo meesha uu ku sujuudayo, sidaasaa salaadiisa u nabadgelyo badan. Salaada waxaan ahayna inuu ku mashquulana ka hor istaagaya, oo haddana uu qofku indhihiisa ka taxadaraa, waayo sidaasaa qalbigiisa u kulmin og, salaada khushuucdeeduna ku dhalanaysaa. Xadiiskanna wuxuu nooga digayaa in aynu fiirino kor salaada dhexdeeda. Weliba nebigu wuxuu isticmaalay usluub iyo qaab meeshii ugu dambeysay ee digid ah, asagoo haddana dhinaca kale adabka iyo akhlaaqda ku sugan Nebi Moxamed dhinaca kalena waa isaga yidhi maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i fii salaatihim, maa xaaluhum wamaa sha'nuhum. Maxaa ka khaldan wey? Nebiguna caadadaasu lahaa, inta badan aadaabtaasu ku socon jiray. Yacni dadkii waxaan sameeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka digaya arrintaa ay waa dad meesha farfadhiya. Yani nebigu wuxuu arrintaa u yiri u sameynayaa, wuxuu arkay dad sidaa samaynaya iyagoo tukanaya kor fiirinaya. Muusoo dhihin waryaa hebelow, dadka hortooda saa salaada maxaa ugu samaysaa, ma fadeexaynayo. Maa baalu aqwaamin buu yiri, dad maxaa ka khaldan. Adabka inta badan nabigu isticmaala waa sidaas, isha farta kama gelin. Waa kana waryaa adigaada maxaa salaada kor ugu fiirinaysa, muuse fadeexayn, muuse ceebayn. Maa baalu aqwaamin kada yafcaluuna kada buu inta badan nabigu isticmaalaya. Ma dad maxaa ka khaldan saas iyo saas u samaynaya. Aqlabka waanooyinka Nebi Maxamed iyo wax tuskiisa waa sidaas. Soo aadaabtii ugu qurux badnayd maaha? Nacam. Qofkiina maadan fadeexayn, fariintiina waa gudubsa, waa gudbisa. Sidaasaa la rabaa inaad samaysid, adoo qofka magaciisa sheegayn, asturaya, xarajka ka rafacaya. Marka qofku wuxuu fahmayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ujeedka uu ka leeyahay arrintaas inuu asaga yahay iyo ficilku sameeyey. Sidaa darteed amarka nebigu qaadanaya, asagoo qofkiina la fadeexayn buu ishagaajinaya. Goodi weyn buu u diray Nebi Maxamed qofka sidaa samaynaya, oo wuxuu yidhi layantahunna can dalik. In uu qofku isagoo tukanayo kor fiiriyo wuu ka harayaa, haddii kale indhaha ka dhacaya oo oma soo noqonaya. Maxaa loo diidayaa? Sababtu digintaas, digniinta weyn u timid waa maxay? Lianna waxaa ku jira nooc jeesase ah oo qofkii rabbigii buu hortaagan yahay, xaalad uu ku sugan yahay xaaladihii ugu wanaagsanaa buu ku dhex fadhiyaa, inuu carrada fiirfiiriyo waa edab darro oo Ilaahay kula dhaqmayo, waana dhinac fiirin, qibladiina wuu ka leexanayaayo maqsuudka salaada meesha loo jeediyey ah, taasoo Ilaahay u doortay qofka tukanaya inuu u jeedsado. Cerka fiiri kumuusa dhihin Rabbi. Waxaa kaloo nahyigan u yimid lianna qaabkii iyo qaanuunkii iyo hay-addii salaada ayaa hoosu dhac iyo qaab kale ku imaanayaayo wadadii loogu talagalay ka baxaya. Waxaan kaloo xadiiskan ka fahmaynaa qofka munkar ka sameeya, xataa walow yaan asaga laftirkiisa la caddayne, in qowlka lagu adkeeyo oo la tuso ficilkaa xun inuu liito, si uu oga haro khaladkaasna u ogaado. Waxaan kaloo ka fahmaynaa qofka dembiga ku dhacay inaan inta badan magaciisa la sheegayn iyo sifaadkiisa, keliya dembiga unbaa la caddaynaya khatarnimadiisa. Qofka iimaanka leh, walow cidida ha la ekaadeebe, isagaa dareemaya khaladkaas oo ka haraya. Sidaas ayaa dacwada Nebi Maxamed ku faaftay, quluubta dadkana ay u degtay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa salaadeenna kuwa iska saxa inuu naga yeelo, adduun iyo aakhirana kuwa badbaada oo inaga yeelo. Intaasaan jeclaystay in aan ku baraarujiyo fariintaa Nebi Moxamed ka timid calayhi salaatu wasalaam. Tani waa fariin kaaga timid nebigaada Muxameda calayhi salaatu wasalaam oo aan ahayn fariin dheeldheel ah. Qaado oo ku dhaqan, khayrkaana gaarsii biidni illaah. Horay u socda, baaraka allaahu fiikum.